Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada chapterka shanaad oo ah money and banking, casharkiisii labaad. Okay, casharkan waxa uu ku saabsan yahay bankingka ama bangiyada iyo kaydinta iyo haynta lacagaha. Marka casharkani dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa, kow, inuu kala saaro bangiyada iyo noocyadooda kala duwan, inuu sheego roolka ama doorka bangiga dhexe uu ka ciyaaro waddanka iyo dhaqaalaha, iyo inuu baaro oo wax ka ogaado doorka bangiyada iyo heerarka bangiyada iyo doorarka bangiyadu ay ciyaaraan. Waxaynu ka bilaabi doonaa casharkeena bankingkii. Marka u horeysa waxaynu qeexi doonaa bangi waxuu yahay. Bangi waa maxay? Waxaan leenahay bangigu waa financial institution, waa hay'ad maaliyadeed that accepts deposits, oo aqbasha in lacag loo dhiibto si ay u kaydiso, kadibna lacagtaas dadka amaahaysa. Shaqada ugu muhiimsan waxa weeye marka waa saddex ee bangigu uu qabto: kow, lacag qabasho, kaydintii iyo ilaalintii lacagta, iyo sidoo kale in shirkaddu ama bangigaasi uu lacagtii amaahiyo oo dadka sii siiyo. Bankinguna waa processkaas, waa processkii uu ku aqbalayeen bangiyadu lacagtii, ku amaahinayeen dadka lacagtii lagu amaahinayay. Processkaas ayaa la yidhahdaa banking la yidhahdaa. Waxaan fiirin doonaa developmentiga ay soo samaysay bankingku. Sida caadiga bankingku taariikh aada u dheer buu leeyahay. Taariikhdiisa wax badan ku daahi mayno, laakiin waxaynu eegi doonaa halka uu ka soo jeedo sida caadiga modern bankingka ama bangiyada xilligan la joogo casriga. Marka ay soo baxday lacagta paper moneyga loo yaqaano, dadkii lacagta haystay ee lacagta qaaliga haystay waxay u dhiibteen lacagtooda dadkii ilaalinayay oo loo yaqaanay goldsmithska ama dadkii samayn jiray lacagta ayay dib ugu celiyeen. Ayagana waxaa la siiyey rasiid ay wax ku kala bedeshaan. Marka dadkaas loo dhiibay gold, lacagtii dahabka ahayd iyo wixii la midka ahayd, fursad ayay ka arkeen halkaa oo ah inay lacagtii ay gacanta ku hayaan ay sii amaahin karaan. Halkaasna waxaa ka bilowday bankinga. Haddaynu summary yar ku samayno oo ah soo koobid yar oo siduu usoo bankinku usoo horumaray ama usoo bilowday, waxaan leenahay marka horeysay dadkii dahabka ka shaqayn jiray, dahabka samayn jiray ayaa lacagtii loo dhiibtay. Markii lacagii loo dhiibtay, waxay sameeyeen lacagii way kaydiyeen oo meel bay dhigeen. Dadkiina waxay siiyeen waxa loo yaqaano paper notes ama paper money si ay hadhow lacagtooda uga qaataan. Marka markii halkaa la marayo, dadkii waxay bilaabeen in ay paper noteskii isku kala bedbedeshaan oo dadkii ay isku kala bedbedelaan oo ay isticmaalaan, lacag ahaan u isticmaalaan. Dadkii goldsmithskaana waxaa looga tegey hantidii dahabka ahayd iyo precious metalskii, birihii qaaliga ahaa ayaa looga tegey. Waxayna bilaabeen inay amaahiyaan oo ay dadkii amaahiyaan oo sii siiyaan. Saasna waxay ku noqdeen bankers, yacni bangiley ama bangiyaarayaal ayay ku noqdeen. Waa taariikh aad u kooban oo ka mid ah yacni siyaalaha bankingka kusoo bilowday, laakiin bankingka iyo taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, bugaag dhan ayaana laga qoraa. Markii aynu ka soo hadalnay development of banking, aynu soo fiirinay dhowrka qodob oo kooban, waxaa dowladdu ay khasab ku noqotay inay dad badan ayaa ganacsiyo badan ayaa samaystay oo banking serviceska qabtay. Taasna waxay keentay in dowladdu ay khasab ku noqoto in ay kontaroosho. Halkaasna waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano central banking ayaa ka dhashay. Okay, waxaan u gudbin doonaa types of banks, noocyada bangiyada. Sida caadiga bangiyada waxaa loo kala qaybiyaa saddex nooc oo ay ugu caansan yihiin waxaa loo yaqaano commercial bankiska. Commercial bankisku waa bangiyada ganacsi ee qabta adeegyada maaliyadeed ee kala duwan ee caanka ah ee la yaqaano. Central bankiskuna waa bangiyada dowladdu ay aasaasto ama dowladdu leedahay, iyo non bank financial institutions, bangiyo si gaara loo waxyaalo gaara ama ujeedooyin gaara loo asaaso oo aan ahayn commercial banks ahayn, laakiin aad iyo aad ugu soo dhow commercial banks. Okay, commercial banks waxaan leenahay waa ganacsiyo faa'iido doona oo financial services ama adeeg maaliyadeed siiya macaamiishooda. Sida caadigana shaqooyinka ay qabtaan commercial bankisku waxaa ugu horeeya inay dadkii ka aqbalaan depositkii ama lacagtii loo dhiibanayay inay dadkii ka aqbalaan, inay dadkii macaamiishii ay amaahiyaan lacagtii, inay fududeeyaan ganacsigii iyo wax kala bedelashadii, inay fududeeyaan exchange of currency, lacagtii iyo kala bedelkeedii iyo sarifkii lacagaha, inay fududeeyaan qaababka lacag loola bixi karo, sida inay siiyaan qofkii kaar, inay siiyaan lacagta kula baxo, ama inay siiyaan ATM iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxay fududeeyaan transfer of money, oo ah in dadkii lacag isku gudbiyaan. Tusaale ahaan, bangiyadu check bay qoraan, qofku check buu qori karaa oo qofka la siin karaa. Standing order buu samayn karaa, oo qofkii wuxuu dhihi karaa lacagta intaas leeg qofkaas muddada intaas leeg hala siiyo, ama direct debit oo si tooso bangi akoon looga wareejinayo akoon kale loo gelinayo ayaa transfer lagu samayn karaa. Midda ugu sidoo kale waxay hayaan waxyaalaha qaaliga, hantida qaaliga ayay hayaan. Iyo midda ugu dambeysa oo ah inay noqdaan guarantors, damiintayaal inay noqdaan, executors, fuliyayaal, and trustees, iyo dadka wax lagu aamino oo hantida loo dhiibto. Tusaale, qof hadduu dhinto oo kale, inay mas-uul ka noqdaan hantidiisii oo ay u dhaxlaan oo ay mas-uul iyagu u maamulaan ayaa dhici karta. Waxaa jira akoono kala duwan oo commercial banksku ay bixiyaan. Waxaana ugu caansan saddex akoon oo ay bixiyaan commercial banksku. Waxaa la yihahdaa current accounts. Waxaa leenahay current accountsku waa akoonada socda ama koontooyinka socda ee markaas qofku uu mar walba lacag dhigan karo, mar walbana lacag kala bixi karo. Haddaynu definitionkiisa raacnina, waxaa leenahay waa akoonno loogu talagalay dadka doonaya inay unlimited access u helaan lacagtooda, siday rabaan inay lacagtooda ula baxaan, xilligay rabaan inay la baxaan. Okay, waxaa jira waxa la yidhaahdo saving account, oo ah akoonnada wax lagu kaydsado ama lagu save garaysto. Waa akoonno qofku xilliguu rabo lacag dhigan karo, laakiin inta badan xilliguu rabo uusan kala bixi karin. Si kale haddaan u dhigno, xilliguu rabo wuu kala bixi karaa lacagta, laakiin waxaa adag qaababku ula bixi lahaa. Tusaalehaan, current account oo kale qofku check buu qori karaa, siyaalo kale kaar buu ku samayn karaa, laakiin saving accountka waxaa laga xoogaa laga xanibayaa qofkani sidii uu lacagta ula bixi lahaa. Marka waxaan leenahay waa akoon loogu talagalay dadka doonaya inay lacag save garaystaan oo lacag meel dhigtaan. Inkastoo xilligan aynu joogno current accountka, saving accountku aysan wax saas ku kala duwaneyn, keliya ay ku kala duwan yihiin conveniencyga lacagta qofku kula bixi karo. Midka ugu dambeeyana waxa weeye waxa loo yaqaano fixed deposit account ama akoon waqti go-an wax la dhiganayo. Akoonkaas waxaan leenahay waxaa furta dadka lacag badan haysta oo doonaya inay lacagtoodii waqti dheer ay meel dhigaan oo u daystaan doonaya ayaa furta. Okay, markaynu niraano current account, waxaa kaloo loo yaqaanaa demand deposit account waa loo yaqaanaa. Fixed deposit accountka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa time deposit account waa loo yaqaanaa. Waayahay, waxaan fiirin doonaa advantageska current accountigu leeyahay. Current accountigu waxa advantagekooda waxa weeye qofku inuu xilliguu rabo lacagtiisi heli karo, oo xilli allaale xilliguu doono uu lacagtiisi heli karo, ama check ha qoro ama physical ha u tago meesha ha kala soo baxo, inuu xilliguu rabo lacagtiisa heli karo. Midda labaad waxa weeye check book baa la siinaya qofkii akoonka furta. Midda saddexaad waxa weeye qofka waxaa loo ogol yahay inuu daynku akoonkiisa lacag kala baxo, lacagtaasoo ah overdraft, ama inuu minus geliyo akoonkiisa ayaa loo ogol yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah no minimum balance is required. Markuu akoonka la furayo ama akoonka marka lacagta laga dhammaysto, khasab maaha inuu lacagta qayb uga tago. Disadvantages waxaa ka mid ah interest inuusan lahayn, oo akoonka si kastoo lacag inta aad doontid oo lacag haddaad dhigatid, wax interest ah ay kuu shaqaynaysa ma jirto. Sidoo kale haddaad overdraft qaadatid oo dayn degdeg ah qaadatid, waxaa dhacaysa in interest badan lagaa qaado. Sidoo kale marka aad akoonkan furanaysid ama aad ku shaqaynaysid, banki chargeskiisu ama lacagaha bangiga lagaa qaadayahay way badan tahay. Inkastoo hadda Soomaaliya uu free yahay, inta badan akoonnadu ay free yihiin oo wax lacag aan laga qaadin, laakiin caalami ahaan akoonka currentiga uu ka charge badan yahay ama lacagta khidmadda lagaa qaadayo way ka badan tahay akoomada kale. Okay, midda labaad waxa weeye marka aad furaysid akoonka, waxaa lagaa doonayaa minimum deposit inaad dhigtid, xoogaa inaad dhigtid oo xoolayna, xoogaa xoolayna inaad dhigtid. Midda ugu dambaysana waxa weeye jeegagii inaad qortid, inaad diyaarisid, inaad haysid, inaad ilaalisid way dhib badan tahay. Waxaan fiirin doonaa advantageska saving accountka. Saving accountka waxaa ka mid ah advantagesku leeyahay savingka ayuu siyaadiyaa. Sababta waxa weeye Siyaalo badan oo current accountiga lacagta ugala bixi kartay ayaan lagu ogolayn saving accountka inaad lacag ugala baxdid. Okay, sidoo kale interest ayuu leeyahay akoonkan. Haddaad lacagta u daysid waqti mucayana, interest ayaa helaysaa. Sidoo kale marka aad bilaabaysid waxaa lagaa rabaa wax yar inaad dhigtid, wax aad u badan lagaama rabo inaad dhigtid. Midda ugu dambaysana waxa weeye inta badan lacag yar baa laga qaadaa, khidmad yar baa laga qaadaa. Disadvantages saving accounts waxaa ka mid ah waxaa loo baahan yahay notice ayaa loo baahan yahay marka lacag la dhigayo. Ama aan hal mar ku celiyo halkaa: notice ayaa loo baahan yahay marka lacag badan kala baxaysid akoonkii. Marka lacag badan akoon kala baxaysid, waxaad u baahan tahay inaad hore usii ogeysiisid bangiga mararka qaybtood. Sidoo kale withdrawalka iyo lacag la bixidda uma fududa sida current accountigu u fudud yahay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa mar walba inaad qayb ka mida lacagta uga tagtid, haraa inaad uga tagtid akoonkii ayaa lagaa doonayaa. Midda ugu dambaysana waxa weeye check book ma leh, wax jeega lagu siin mayo, yacni adiga ayaa physical u tegi doona bangigii oo kala soo bixi doona lacagta. Waxaan eegi doonaa advantageska fixed deposit accountka ama time deposit account akoonada la yidhahdo. Kow, interest rate uu shaqeeya akoonkaas uu sarreeyaa. Sidoo kale khidmad lagaama qaadayo, bangigii wax khidmada kaa qaadimayo. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa curaar ahaan ama security ahaan. Qofku marka uu deyn ka qaadanayo bangigii, akoonkaasi wuxuu noqon karaa damiin ayuu noqon karaa ama curaar ayuu noqon karaa. Okay, disadvantageska waxaa ka mid ah inaan la ogolayn haddaad waqti dhigtid, waqtina uu ku egyahay intaa udhaxaysa inaad wax kala baxdid lama ogola. Haddii kale interestigii uu kuu shaqeeya akoonku ayaa dib lagaala noqonayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka aad wax dhigaysid waa inaad lacag badan dhigtid, lacag yar ma lagaa yeelayo. Midda ugu dambaysana waxa weeye inta uu ku egyahay waxa la yihahdaa mature date ama waqtiga uu qaangaarayo akoonkaasi, inta u dhaxaysa waxba kale ma bixi kartid, waxna kuma soo dari kartid. Non-bank financial institutions maxay yihiin? Iyagu waa hay'ado maaliyadeed laakiin aan commercial banks ahayn. Maxay yihiin? Waxaan leenahay non-bank financial institutionsku waa hay'ado maaliyadeed oo bixiya, ka shaqeeya dhinaca horumarinta ka shaqeeya. Inta badanna waxay ka shaqeeyaan specific sector ayay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay tusaale haddaan soo qaadano credit unionska ka mid ah. Credit unionska waxa weeye bangiyada ay samaystaan iskaashatooyinku oo dadkaasi ay lacagta kusoo shubtaan, ku save garaystaan, kadibna deymaha iyo siiya. Saving and loan associationska ka mid ah dadka yani lacagaha, waa bangiyo yaryar oo dadku lacagtaas dhigtaan kana amaahdaan. Inta badanna wuxuu ka shaqeeyaan non-bank financial institutionsku waxay ka shaqeeyaan lacag baa loo dhigtaa, lacagna waa laga amaahdaa. Inta badanna current account ma furaan. Iyo saving mutual funds oo ah qaabab loo maalgeliyo lacagaha savingka loo maalgeliyo. Waxaan fiirin doonaa functionska non-bank financial institutions. Waxaa ka mid ah they accept deposits, waxay aqbalaan sidii bangiyada caadiga depositkii aqbalaan, siiba in terms of saving accounts ayay inta badan furaan, lacagtii bay amaahiyaan. Waxay sameeyaan inta badanna property finance bay sameeyaan, hantidii bay maalgeliyaan. Development advice-na way sameeyaanoo waxa ay dadkii kala taliyaan dhinacii horumarinta iyo dhismayaasha iyo maalgashiga iyo dhinacaas ayay aad iyo aad uga shaqeeyaan. Farqiga u dhexeeya commercial bankiska iyo non-bank financial institutionska waxaan leenahay: kow, commercial bankisku loanka ay bixiyaan inta badan waa general use, wax alaalay wixii uu rabo ayuu qofku u adeegsan karaa. Sidoo kale central bankiska ayaa supervision ku haya, aad iyo aad u supervise gareeya. Midda labaad waxa weeye current account bay bixiyaan commercial bankisku. Sidoo kale exchange rate-ka ama waxa loo yaqaano sarifka lacagaha qalaad ayay ka shaqeeyaan, halka non-bank financial institutionsku loanka ay bixiyaan uu yahay medium term ama waqti dheer loan lagu soo celinayo ama xilli dhexe loanka lagu soo celinayo, deynta lagu soo celinayo. Sidoo kale commercial bankisku loanka ay bixiyaan inta badan waa waqti dhow, 2 sano iyo hal sano iyo wixii lamid ayay ku bixiyaan deynta. Inta badan non-bank financial institutionsku loanka ay bixinayaan ama deynta ay bixinayaan waxaa loo isticmaalaa wax gaar waxa markaa uu ka shaqeeyo ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale central bankigu aad iyo aad uma supervise gareeyo. Sidoo kale current account ma bixiyaan. Midda labaadna waxa weeye foreign exchange-ga ama sarifka lacagaha qalaad shuqul kuma yeeshaan. Waxaan fiirin doonaa central bankiga. Central bankiga waxaan leenahay waa bangiga ugu sarreeya waddankaas, banking systemkiisa ugu sarreeya, wuxuuna mas'uul ka yahay economic stability waddankaas. Si kale haddaan u dhigo, central bankigu wuxuu mas'uul ka yahay Monetary policyga waddankaas, siyaasadda lacageed ee waddankaas ayuu mas-uul ka yahay. Functionskiisana waxaa ka mid ah kow, issue and control of currency, soo saaridda iyo maamulidda lacagta. Sidoo kale advisor and banking to the government, dowladda ayuu la taliya u yahay, sidoo kale banker u yahay oo lacagta dhigata. Sidoo kale banker to the commercial banks, waxaa lacagta dhigta commercial bankska ayaa lacagta dhigta. Sidoo kale waa lender of the last resort, waa meesha ugu dambaysa wax laga soo amaahdo. Maxaan ka wadnaa? Marka commercial banksku ay lacag waayaan, halka ay ka soo amaahanayaan weeye central banking. Okay, control of credit and public debt, wuxuu maamulaa deymaha iyo deymaha dadweynaha laga soo qaato. Sidoo kale waxaan leenahay waa custodian of reserves, hantida qaranka ayuu ilaaliyaa. Sidoo kale monetary policyga ayuu maamulaa iyo siyaasadaha lacagta. Researchka, cilmi baaris buu sameeyaa dowladda isagoo ka mas-uula. Sidoo kale wuxuu sameeyaa bangiyada kale ayuu maamulaa. Midda ugu dambaysana waxa weeye clearing checks between banks, bangiyada ayuu jeegaga u kala gudbiyaa. Tusaale ahaan, qofka Salaam Banki jeegkiis haysta oo doonaya inuu Dahabshiil meel ay ku taallo ka qaato, waxaa u kala fududaynaya waa central bankiga. Okay, roolka bankingu ay leedahay ayaynu fiirin doonaa. Roolka bankingu ay leedahay waxa weeye kow, promotion of saving, waxay dhiirigelisaa in wax la save garaysto. Sidoo kale mobilization of funds, waxay fududeysaa dadku inay lacag isdhaafsadaan. Increasing economic activities, sidoo kale waxay siyaadiyaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ayay siyaadiyaan. Facilitation of payments, waxay fududeeyaan dadku inay lacagii kala qaataan, mushaaharaadkii iyo wixii la midka ahaa in la kala qaato. Sidoo kale employment creation, waxay abuuraan shaqa abuur ayay sameeyaan. Casharkeennana intaas ayuu ku egyahay. Ardayay, waxaan idiin rajaynayaa guul wacan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.